Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi Koonfur Afrika. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo ugu horeeya Jamaal Borow, danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi xubno ka socda ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay dalkaasi Koonfur Afrika, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, asigoo ka dhageysan doona warbixino ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin dalkaasi iyo si wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa la filayaa in uu kulamo la yeesho qaar ka mid ah madaxda caleemasaarkaasi uga soo qayb gashay dalka Koonfur Afrika, asigoo la kulmi doono xiriirka labada geesoodka ah ee labada dhinac. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.